Sida aad la socotay hadda, wadahadaladii u dambeeyey markasta Ruushka qodobada ugu horeeya waxaa ku jiray in Ukraine ay iska ilowdo in NATO ay ku biirto. Marka Finland markii dagaalka lagu qaaday Ruushka, isla markiiba way ka faa'iidaysatay arrintaas, NATO ayay ku biirtay. Haddana waxay heshaa taageero dhammaystiran oo ay helayaan dhammaan dalalka Yurub ee ka tirsan isbahaysigaasi NATO. Marka Finland sidoo kale, sida aan kuu sheegay, waxay aad u kordhisay kormeerada joogtada ah ee lagu sameynayo dhinaca hawada, iyadoo la howlgeliyey diyaaradaha casriga ah ee Finland ee dagaalka ee Finland ay haysato, gaar ahaan kuwa la yiraahdo F-35 ee Maraykanka uu soo saaro. Waa diyaarado aad iyo aad u halis badan, waxaana haysta diyaaradahaasi dalal aad u kooban Yurub oo dhan marka la fiiriyo, Finlandna waa ay ka mid tahay. Sidoo kale Finland waxay kordhinaysaa ama bilowdaba tababaro ay wadajir u sameynayaan ciidamada kala duwan ee NATO ee isbahaysigaasi ka tirsan ee cirka ah. Ciidamada dhammaantood waxay tababar wadajir ah ku sameynayaan saldhigyo ku yaala gudaha wadanka Finland. Taasina waxay ku tusinaysaa in haddii mar isbahaysiga ee NATO ciidamo ka tirsan iyo kuwii Finland ay tababar joogto ah sameynayaan, in si wadajir ahna looga jawaabi doono haddii uu duulaan yimaado.